ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا
Waaba noqotaybo Ilaahay waaba kuu kasa waddadii aa rabtay aa cagta saartay. Marka caannimada micnaheeda ma ahan inaad qaab qaldan adiga aad u adeegsato. Annaga dad waaweynaan nahay, naguma cayaari kartid, waxaa rabtid nagama samaysan kartid. Annaga waa ognahay maskiinkaas shalay noloshaada markii uu soo galayay sida uu ahaa, maanta markuu soo galo noloshaada dhibka ku wadan aniga waa la socdaa. Xataa waxaan ogahay aniga waxyaabo badan dadka aysan ogeyn. Aniga ma doonayo hadda inaan hadlo, qof biniaadan inaan dhibaateeyo ma jecli. Runta waxay tahay inaan bannaankeena ma jecli, laakiin waxa aad ku socoto, Maslaxo, haddii aad joojin weyso, waxaa qasab ah runta waxa ay tahay dadka inaan u sheego meeshaad ka imaaday, ujeedkaaga waxa uu yahay iyo qorshaha aad damacsan tahaybo dadka inaan u sheego qasabay noqonaysaa. Markaas Muslim dhib waa laga fiican yahay. Waxaan aad samaynaysid, aad qaabka xun views ku raadinaysid, qaab khaldan waaye. Fartuun Balbalaarka shalay nolosheena dad ka dhisaya markhaati ka tahay. Waxay garab kugu siisay adiga oo noloshaada meel xun ay kusii socoto, in garab ay ku siisay ee ninkaagana kuu soo celisay noloshiina ee maslaxa ka raadinaysay. Maslaxo magaca aa wadato waa magac muhiim ah. Maslaxa micnaheeda waxay tahay nabad iyo maslaxo, laakiin magacaaga qaab khaldanaad uga faa'iidaystay, caannimadaada qaab khaldanaad uga faa'iidaystay. Dadka hadday ku jecel yihiin micnahooda ma ahan inaad ku cayaarto. Ani shalay guurkiina dadka dhisayaan ka mid ahay, waxaan ku faraxsanaa inaad mustaqbal samaysataan. Aniga arrimo badan oo aan ogahayo, weliba markhaatiyaal aan u haayo, aan ogahay dadka hortooda haddii aan ka sheegana ee adiga kugu noqon doonta ceeb iyo wax adiga xataa qof bini'aadan mar dambe uusan kusoo fiiranin. Laakiin aniga ma sameynaaye. Qof bini'aadan ceebtiisa hal haddii aad asturto, Ilaahay 12 uu ku asturaa. Laakiin aniga qaab waarid iyo qaab walaalnimo intaba waa kugula hadlaa. Jooji waxaan adiga aawadid, wax fiican ma aha, ceeb waaye. Qof bini'aadan oo leef intuu soo galo mustaqbalka gurigiisa dadka hor keenayo iyo saana liyeelo kana liyeelo, war Catoosh aan inuu gacan kuu qaadayna waa ogahay. Waxaan dhan waxaad soo dhadhoobatay waaye, ma fahantay? Ninkaas maadaama uu ku jecel yahay, waxa adiga rabtidaa ka samaysanaya. War aniga waxaan ogahay nolosha dhabta uu leeyahay, xataa xaqa uu leeyahay inaadan siinin. Taasaa dembi weyn kugu ahbo, maxaa yeele xilliga kuu baahnaa leefaa dhex taagan tahay. War adiga nolol horta noocee ku nooshahay? See caannimada u taqaanaa? See bini'aadanimada u taqaanaa? War waajibka xaasnimo micnaheeda ma taqaanaa? Horta ninkaaga waa inaad qancisaa. 24 sac leefaa dhex taagan tahay, goormee horta noloshiisa qancinaya? Fartuun waxa ay kaa sheegaysaaba run ah haddaad qaabkaas u dhaqmaysid. War isku xishoo, haddii xishood oo jiro adigu waajib kugu yahay, isku xishoo. Hadda fiir, idoo qof bini'aadan guriga kaa bixinayna, waxaa leedahay guriga laiga bixinoyaa. Walwal intaan wacaa askariyaan wacaa, yaa guriga kaa bixinaya? Guriga kiraa ku degan tahay, adi ma lihid. Ana waxaasna ma iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamayaa asxaabta sharafta leh meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Salaamta islaamka waan idinku salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee channelkayga kusoo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta, maasha Allah, dee inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa maanta nin la yidhahdo magaciisa Baabajey. Baabajey baan doonaya maanta inaan ka hadlo. Wallaahi Baabajey garan maayo, wuu aqoon uma lihi, laakiin maanta waxaa arka isagoo dhooqaysanayaan arko, anna maanta la dhooqaysanaya. Marka anigu runtii lama dhooqaysanaya, laakiin runtan u sheegaya. Ma doonaya inaan la dhooqaysto, laakiin waxaan is leeyahay runta u sheeg. Runtuna dee dadka kama naxisa, moogtahay, way ka naxisaa mooyaane, dee waxba kama kala kama magaranaysaa, uma tarto. Marka walaalkay waxaan doonayaa inaan u sheego runta, inaan u sheego. Haddaad doonayso qof inaad magaranaysaa wax u sheegto, qaabka ugu wanaagsan ba wax loogu sheegaa, laakiin adoo isleh wax hagaaji, haddana dhooqa lama dhex galo. Wax qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa ku gafayana afkaaga lagama soo saaro, waa laga dhowrsada. Waxan waa social media, afkaaga markuu kasoo baxo waa qaatay qaada weeyaan. Marka way ka hoostay baan isiri maanta kulli way ka hoostay. Isagu wuxuu isleeyahay way hagaaji saan isleeyahay, laakiin dhooquu la galay, cagahu dhooqa la galay. Fadeexad tii ugu xumayd abid buu la galay. Aan arko qof bini'aadan laga sheegayo, dadka iscaycaaya dee kuwaasaan arkay oon dee sharaftoodu iska dhimatay, iyagu sharaftiiba meel soo dhigtay. Kuwa waan arkay, waxay doonaan bay sheegeen, laakiin anigu qof Baabajey markaan dib u eegay oo aan social media ka eegay, waa qof caadiya weeyaan, nin caadiya youtuber weeyaan. Ninaan ka filayay may ahayn inuu qof bini'aadana qof attack sameeyo oo qofka weliba cirdigiisa iyo sharaftiisa u gafo. Marka walaalkay waana u nasteexaynaya, waxaan leeyahay walaalkayow, wuxuu ka hadlay Maslaxo Iyo Catoosh Yare oo baryaha dee dhowr bilood bayna haystay, weliga anugu kama hadlinba. Waxa haddaad ka hadlaysa waxa wanaagsan si positive inaad uga hadasho ama iska badaysaba. Laakiin haddii aad qof laba qof aad haysta, mid aad garabka siiso, midna aad ma garanaysaa aad ka dhigto ceebka saliin, dee taas waxay noqonaysaa eex bay noqonaysaa. Ilaahayna eexda ma jecla. Weliga haddaad gar naqaysid, gar eexa lama noqo, dhexdhexaad baa laga noqdaa. Social mediahanu waa laba aflo, weligaaba dhexdhexaad baa laga noqdaa. Dee haddaad adigu usoo xaydxaydatay caadi aad ugu talagashanaad dhooqadaada siga jirta oo dhooqaysatana, dee waa iska dhooqaysan kartaayoo markaa waxa weeye ceebtu micno badan kuu samayn mayso. Laakiin anigu u malayn maayo nin ugu talagalin inaad ahayd, laakiin waxaan malaynaya kaa si kaa noqotay. Waxyaabaha aniga runtii aan ii keeno inaan kaga hadlaa waxay ahayd, adigu nin baa tahay, ruux dumara waa caayisay. Halka aad ninka wax kaga sheegay oran lahayd, niyow adaa mas-uula, gabadhii baad la kula dulkufta. Marka waan naqdiyayaa, waxaan ku leeyahay hadal gaf ahaad ku hadashay. Gafkaasuna waxa weeyaan waxa aad sheegtay Maslaxa inaad sir ka hayso, sir fadeexad ah inaad ka hayso, oo haddii aad sirtaa keento aan waxaan ku cidiba saa u eegeynba, muxuu ahaay, ama wax fiirinayaba la arkayn. Maxaan ku rahdaa, Maslaxo, waxaad tiri anigu sirtaada banaanka keeni maayo oo waan kaa hayaa, laakiin aan keena ma rabo. Waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala, qofkii hal sir qariya 12 ceebood baa loo asturaa, hal ceeb astura 12 ceebood baa loo asturaa. Marka saasaanan u keenin, laakiin waad ku dartay haddii aad wax bedeli weydid waa ballan baa tiri inaan keeno. Waxaa tidhi oo kale, wiilkan miskiinkaa markaad aragtid inuu ku jecel yahay, saa doontaa ka yeesha. Anigu waa qodobaynayna, maogta qodob qodob baynu ka hadlanaa. Wiilkan miskiinkaa markaad aragtid inuu ku jecel yahay, si allaala iyo saa doontaad ka yeesha. Waxaad kaloo sheegtay naag waxaa tahay maalin walba saa u taagan social media, waajibkii ninkeedu ku lahaana waad seegtay oo dee ninka waxba ma garanaysaa uma haysid, oo halkaa ninkiina waad dee garanaysaa waa ku dayacda. Waxaa tiri oo kale, qodobka kalena wuxuu ahaa caan raadis baa tahay, oo markii horeba intaad aniga ii timid baa tiri see caan ku noqda, qof sidiisaba caan doonayaa tahay, guur maa doonaya. Waxaad kaloo sheegtay inaad adigu isu guurisay oo ka dambeysay oo YouTube-ka u furtay, wax dhan la habaysay. Dee waayahay, adigu wixii aad samaysayba hadday sidaan dhaleen, ma lays odhan karaa waxaan dhanba adaa ka dambeeya? Waxaanba reer islaama inaad tidhahda YouTube-ka kusoo caanbaxo oo fadeexadiina dhulka dibadda soo dhigdhiga oo halkaa laydinka daawado si aad bulsho badan u heshaan oo fiyo badan u heshaan, ma lays odhan karaa reerkanba adaa ka dambeeya barbalankiisa? An waxaan is leeyahay haa, waayo haddaadan ka dambayn oo adigu reerka reer soo barbaariya aad ahayd, waxaad markii intay social media saa wareegayeen baad u tegi, waxaad oran lahayd, nimay anaa hawshan markii horeba dee iskiin baray oo anaa isu kiin keenay oo anaa gurigiina qayb ka qaatay, maxaa jira, maxaa barbaleynkii dhibka jira muxuu yahay, xalline. Laakiin maanta adigu inaad u horeyso fadaaxad aan dadka kaleba ka sheegin, adigu maanta koo u noqoto, adi laftigaaga ay fartu kugu godan tahay. Ebel dib isugu noqo, bal hadalkaa dib ugu noqo. Midda kale, naag nin qaba waxaad ku sheegaysaa waan fadeexaynaya. No, ninkaas waa dayuus, adoo legi xaaskiisii waa fadeexaynaya ku daawanaya. Catooshiraan waxaan leeyahay, Catooshirow, dayuus baa tahay. Ninkaa Baabajey ah haddaadan ka qaban sharciga, haddaadan la tiigsan ee xaaskaagii la fadeexad baan ka haya, haddaadan sharciga la tiigsan, nin dayuus baa tahay. Gabadhaana umaba qalantida, iska fur, iska fur. Waayo qof waxaa tahay xaaskiisa lagu dulcaayayo. Ninkaa waanaad sharci ka qabataan. Waxaan ku leeyahay Baabajey, anugu been ka sheegi maayo, hadalladiisiiba halkan yaalla. Haddaad doonaysid qofka wuxuu sheegaysid, dee dhexdhexaad ka noqo. Laa gabadha adiguna khalad baad leedahay, warna khalad baad leedahay, laakiin inta meel soo fadhiisatay naagtan fadeexad baan ka hayaa, waraa waxaan ku leeyahay Baabajeyow, oo qaad cagaha la gashay, iska dhooqayso, waa lagula dhooqaysan doonaa. Ogow sheekadaas, warkaana war baan ka dambayn doonaa. Baabajey waxaan leeyahay inta ugu dhaqsiyaha badan adigana apologize waa inaad bixisaa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Nin baad naagtiisii cayday, turu fadeexad baan ka hayaa. Now baan ku leeyahay, now, hadda waa inaad apologize degdega ka bixisaa. Waxaa kaloo iyaduna iisoo raacda Fartuun Balbalaarka. Dadku waa la wada dhooqaystay, viewgii baa meel xunta ka galay. Waxaan arkay iyadoo ku caayaysa, ku bahdilaysa Maslaxo. Anu Maslaxa ma garanayo, Oo Catoosh ma garanayo, oo dadkan YouTube-kaas maan ka arkaa. Waxaan arkay iyadoo ku bahdilaysa qabiil. Wallaahi adduunyo waa adduunyo, mijihii bay inta xagga loo rogay madaxa ku socota. Adigu maxaa tahay? Waxaan Fartuun Balbalaari, adigu maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Dadkii Soomaalida shanta shanta u qaybiyey, haafka u qaybiyey, cudurkoodiibaa adigana ku yimid miyaa? Cudurkiibaa adna ku soo galay. Muraayad soo qaado, saa isu eeg, bal isfiiri horta, isfiiri marka ugu horeysa intaana dadka caayin. Qoladeba aduu xaggee tahay? Dhinacee tahay? Ma shantii dadkii loo qaybiyey baa tahay oo lasoo bahdilo, Soomaalida kale soo bahdishay, isigoo wax bahdilaya baa tahay? Ad wax bahdishida laa qof adiga kula mida oo muslina. Anuu adiga raalli kama in lagu bahdilo, cid kalena la bahdilo raalli kama. Waxaa weeyaan adigu dembi adoo wax isla sheeg, dembi ha dhex dabaalan. Maxaan ku rahdaaye, sheeko adiga dib kugu soo noqonaysana afkaaga ayaa ka soo bixin. Gabadhaani markaad muraayadda saa adigu isku fiirisid, iyada muraayadda ku fiiri, iyadaa kaa qurux badan. Markaan runta sheego, Ilaahay samayskiisa lama caasiyo, Ilaahay isagaa qof walba si u sameeyey. Laakiin waxaan kuleeyahay, adigu muraayadda qaado intaadan qof wax ka sheegin, bal isagana arag. Maanta gabadhaa qalanjadaa weeyaan, gabadha aad arkaysaa ee Maslaxo waa gabadh aad u qurux badan weeyaan. Adiguna lixda lixaad baad qabtaay oo gabadh qurux badan baata. Anugu dee kuma caayayo, laakiin hadalka waxaan kuu leeyahay, adaa wax caayay, adaa wax caayay. Marka inaad qofku dib isu eego waa way fiicanta, way habboonta. Markuu intuun wax caayin, intuun wax sheegin, soo akhrisa adigu horta. Dadku waa walaalo, Soomaalidu waa isku wada mid. Wax five half ma jiro, wax dhammaystiran Soomaalida dhan wada dhammaystiranta weligaa. Marka waxaa jira waxaan la gelin baa jira. Samayska Ilaahay lama galo. Wax adiga ma garanaysa aakhiraadaanu ficnayna lama galo. Gabadhaana waxaad ku tiraahdaa, walaalay raalli ahow. Dadku waa isku mid, walaalaynu nahay, dad muslimaynu nahay, waa la iswada geeyaa, waa la iswada guursadaa. Waxaan Soomaalidu sheegaysa anaa kaan iyo anaa kaan waxba kama jiraan. Jannada ninkii laga waaya weeye ninka xun. Marka adigana Fartuun Balbalaare, waxaan kuleeyahay gabadha walaashaa ee raalli geli. Anaa dad khalad iga fahanto, adigo aragtana wax yar kugu tegayna, raalli baad iga ahaanaysaa, laakiin igama aha. Ani Soomaali dhan waa isku kamid, walaalahay waa isku mid. Ilaahay baa caloosheeda arkaya. Laakiin adigan ciil waxay ga qabtay, adiga ma garanaysaa aad saa wax u liidaysid, saa wax u liidaysid, aad sad wax u liidaysid baan anigu xanaaqay. Ada xaliidin, waxa liidin, adigu ma jeclin in lagu liido. Marka dadku waa isku wada mid, waa isku wada mid, walaalo islaama weeyaan oo Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa isku wada mid. Marka halka adiguna ka astaaqfurlayso, apologize bixi. Ninka la yirahda Baabijayna waxaan ka filaynaa insha Allahu apologize degdega. Hadduu keeni waayana, de ninka Catoosh Yare xaaskiisa la faligaadiyey isagaa yaqaan. Hadduu diyuus noqonayo, hadduu dee ma garanaysaa uu aarsanayo, taasagay jirtaa. Anu waxa dili ma lihi, laakiin sharciga Islaamka ula tiigso. Sharciga Islaamka wuxuu ka qabo ninka xaaskaagii fadeexeeyey oo yiri war baan sir baan ka hayaa, aday ku jirtaa. Waan salaamayaa kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka dee hala isaas korgareeyo walaalayaalow. Maalin walba aan wax muhiim idiin sheegaye. Waad mahadsantihiin, aad aad baad mahadsantihiin walaalaha iyo sharafta leh. Waan salaamaya.